Tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha nagu xiran meel walba ay joogaan ee dunida naga daawanayo, waa Gaarisa Media Channel. Waxaana maanta isla markaasi aanu marti ama aan kula kulanay halkani hotelka Lantern Resort qaar ka mid a guddiga uu hogaaminayo guddoomiyahooda loo dhalinyarta ee ka shaqeeyo dhanka diinta isla markaas iyo horumarkeeda ee magaalada Gaarisa, magacoodana loo yaqaano GMYO ama Gaarisa Muslim Youth Organization loo yaqaano. Kusoo dhawaada YouTube channelka Gaarisa Media. Bal waxyar, chairman, haddaan kugu soo hormarna Abubakar, maasha Allah, shaqo weyn ayaad wadiin, hadday ahaato xilliga Ramadaanka, hadday ahaato xilli kaleba. Berihii ugu dambeeyey waxaad sameynaysaan in culummo Soomaaliyeed oo magac leh oo dal iyo dibadba joogaan in aad magaalada Gaaris aad keentaan. Waxyaabahaas maxaa idinku dhaliyay inaad culummada keentaan? Adoo magacaaga ku bilaabay marka hore, salaantana dadweynaha u gudbisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Abubakar Maxamed Cumar, waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada muslimiinta Gaarisa oo haddii lasoo gaabiyo GMYO.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabshuuri Sheekh Suleymaan Sheekh Maxamed. Waxaan ahay boardka xil saaran Garissa Muslim Youth Organization.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Sheekh Cabdullaahi, board chairga Garissa Muslim Youth Organization.
Waa tahay, Abubakar, su-aashii kuweydi haddaan dib uga noqono, culamo badan ayaad keentiin magaalada Gaarisa, haddaba maxaa taas idinku dhaliyay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culammada aan magaalada Gaarisa keenno oo badigooda ka imaadaan wadamaha qurbaha, waxaan nagu dhaliyay inaan magaalada Gaarisa keeno, waxaa aragnay dhalinyaradii oo baryahan, sidaad ogtihiin, social media aada loo isticmaalaa. Waxaan aragnay followers badan inay leeyihiin, dhalinyarada u baahan yihiin inay culummada ay ku xiran yihiin ay la kulmaan, wacdigooda ay la dhaceen. Qaarkooda waxay ku muxaadarooyin waxay ku bixiyaan luqadda Ingiriiska, qaarkooda Swahiliga ku bixiyaan, qaarkoodana waxay ku bixiyaan luqadda Soomaaliga. Maadaama ay dhalintii aada u jeclaadeen ama shacabkii ay jeclaadeen inay culumooyinkaas ay arkaan, annagana waxaan u fududeynay si ay culummada ay dadka oo jecel oo badigooda ay la kulmin si ay ula kulmaan. Taa aligeed ayaa nagu qasabtay iyo inaan dacwada ballaarino, magaaladii aan tusino inaan culummada aan u baahannahay, kuwa magaalada joogaan iyo kuwa dibadaha nooga maqan, dhammaantood in hal meel iskugu keeno, ay dacwada ballaariyaan ayna xoojiyaan, si ay dhalinyarada fisqiga iyo munkaraadka kale ay ku jiraan, sida kuwa ku jeedaan mukhaadaraadka, aan ugu soo jeedin, aan diinta usoo jeedin. Ayaa nagu qasabtay in aan culummada magaalada Gaarisa aan keeno.
Waa tahay, Abubakar, sida hadalkaaga ka dareemayo waxaad leedahay maadaama dhalintii ku adagtay in la soo jiito, waxay aada ugu xiran yihiin culummada magaca leh ee YouTubeyada ama social media wax kasii daaya, sidaa darteed ayaanan u keeninaa. Haddaba maadaama aad tihiin dhalintii usoo korayay deegaanka, culummo oo caalim ahna ay joogaan, ma isku daydeen in kuwaas naftirkooda aada magac u yeeshaan oo xiriir dhalinyarta iyaga aada sameysaan?
Maasha Allah, waa su-aal aada u wanaagsan. Markaan dacwada bilaaweynay, waxaan ka bilaabnay culummada magaalada Gaarisa ku nool oo nagu dhasheen magaaladan ayaan ka bilaabnay. Muxaadarooyinka ayaan ku qoraynay, masaajidadaan geynaynay. Weligeed may dhicin in sheekh sawirkiisa lasoo geliyo Facebook ama social media lasoo dhex dhigo oo la dhaho muxaadar baa mashaajid fulaan ka dhacaysaa. Anaga ayaan bilaabnay. Ururka Garissa Muslim Dacwo Department waxaa la ayuu qabaa xagga u xilsaaran dacwada diinta u xilsaaran. Waxaan isku daynay inaan mashaajid walbo sheekha joogo inaan ka qaadno, aan mashaajid kala geyno, anagoo sawiraantooda isticmaalayno xagga social mediaga, dadka kale ula wadaagayno. Laga yaaba in dadkii rabaan inay mawduuca kasoo qayb galaan, sheekh hadduu yahay sheekhu magaalada Gaarisa, way u fududaan meeshuu joogay ku ogaanayaan. Waxaan ka bilaabnay muxaadarooyinka culummada magaalada Gaarisaan ka bilaabnay, weli waan wadnaa.
Waa tahay, waktiga oo kugu yar maadaama aada safar geli rabtaan, su-aalaha aan rabnay ma soo koobi karno, balse Abubakar, muddooyinkii ugu dambeeyey ee culummadan aad keenayseen waxaa jirtay waxyaabo yar oo dib u dhaca.
Waxaa jira sidoo kale dad badan oo social media ha ahaato ama aad magaalada kula kulantid oo idinka idin arko khayr baad ka shaqaynaysiin, laakiinse laga yaabo inay idin dhaleeceeyaan. Ma wax ceeb baad leedihiin mise maxaa la dhihi karaabaa lidinku dadka idin dhaleeceynaya maxay idinku arkayaan?
Horta qof walbo shay horumar sameynayo waa lala dagaalaa. Dacwada hata markaad fidinayso, qasab waa dad kasoo horjeeda dacwada waad arki. Qasab waaye shay walba oo wanaaga dadka wanaaga markaad faraysid mise wax wanaag aad samaynaysid. Horta qofka hadduu socdo wax baa laga sheegay, hadduu fadhi wax baa laga sheegi, hadduu jiifan wax baa laga sheegi. Qof taaganna wuu dhici karaa, qof kaloo labsan wuu dhici karaa, qofka fadhiya naftarkiisana wuu dhici karaa. Maadaama anaga aan dhalintanahay, waa naga soo gaaran hadallo badan sidii muxaadara hadda aan qabanayno oo kale. Weli may ka dhicin muxaadaro lacag lagu galay magaalada Gaarisa, laakiin shuruur badan waa la qabtaa oo Gaarisa lagu qabto oo lacag lagu galo.
Kumanaan lagu bixinayo.
Kumanaan lagu bixiyaa jira. Dad baan markhaati kana Nairobi baan ku aragnay. Diinta meel walba aad joogto way ka siman tahay. Nairobi joog, Gaarisa joog, mise waddan kale joog, wadamaha kale diinta lacag baa lagu bixiya, kharash baa lagu bixiya. Waxaa la rabaa markaad dacwada aad fidinaysa inaad garab haysatid, maal aad haysatid. Ciyaar ma ahan tigid.
Hadalkaadaa wata 500 ee lidinku haysto ama aad aruurinaysaan, inkastoo ani aan inta joogo oo dadkii 50% maadaama ay imaadeen oo culimmada ay rabaan inay arkaan aad sii daynayseen, haddana inta yar aad hesheen yaa qaata? Ma Abubakar baa qaata? Maxaad ku samaysaan?
Horta 500 oo lagu galayo muxaadarada ma ahan muxaadarada lacag ka dhignay. 500 aan muxaadarooyin lagu galayay, dadka badigooda may bixinin, waana fasaxaynin. Facilitation programka lacag u baahan, hoolka waa kira. Xilli roob baa lagu jiraa magaalada Gaarisa, Fremont muxaadara kuma qabani kartid. Mashaajidka haddaad dhahdo waad ku qabani, culimmada dadki waxay rabaan inay arkaan culimmada, dumarkii raggii dhan inay wada arkaan ay rabaan.
Mase waxaa laga yaabaa inay meel fog tahay, ahayn meel dadku isu wada imaan karaan.
Inay meel fog Waxaan 500 aad arkaysa tata programka lacagta ku baxayso iyo waxa hadda 500 aan ugu qornay isma keenayso. Lacagahan Anagaa qarasho sii galaynaa.
Idinkaa minus galaya.
Waa tigidka diyaaradda, meesha seexan lahayn, hoolka lacag waaye. Lacagahaas anaga waxaan ugu qornay waxaan lahayn programka ha support gareeyo, maadaama lagu bartay anaga inaan nahay dad ummadda muslimiinta kaalmeeyaan. Dad badan ayaa nagu xiran oo caawimaad naga sugayaan. Lacagihii dadka ay bixiyeen badigooda sadaqay u noqotaa. Anaga dad baan taakulayna. Maantadan arkaysa dad baana soo waceen. Casirkan ayaa rabnaa inay dhalinyarada ay gaaraan, maadaama ana safaran ahay. Saddex qoys camal ay guryaha ka dumeen, waa inaan u raadinaa meel ay hoy ka dhigtaan. Anagoo hayad ahayn aan maanta gacan lacag qof kala garab uun siinaynin. Ganacsatada way jiraan oo na taakuleeyaan oo programka wax nagala qabtaan, laakiin boqolkiiba laga yaaba in 30% aad programka lacag aad ka heshid oo lagu siiyo ama lagu garab istaago. Anaga dad badan oo masaakiin baa nagu xiran oona na sugayaan. Maan ogeyn maanta hadda waa lasoo wacanay qoys hebloo qoys hebloo guryihii baa ka dumeen, guri kood ku jiran. Waa inaan cawada harsi ama meel ay ku heedaan u raadino.
Waa tay Abukar, maadaama waqtiga kugu yaryahay, haddii aan soo koobno, arrin kheer ayaad wadaan. Wixii kheer ahna, ina shaydaan lakum cadowun weyn. Shaydaanka waa cadow oo shaydaanku asaga toos kuguma imaado, sababo ayuu adeegsadaa. Marka taas waan ka gudbaynaa, waadna noo faahfaahisay dhaqaalahaas yar meesha uu aadayo iyo inuusan idinku filneenba. Haddaba si aad u wanaajisaan xiriirkaasi culummada kale ee deegaanka iyo culummada aad keentaan, dhalinyartii bulshada reer Gaarisa, maxaad sameynaysaan? Maxaadse ugu dambeyn aad ku baaqaysaa?
Waxaan u baaqi lahay culimmada magaalada Gaarisa joogaan. Anaga waxaan nahay dhalinyaradiina, ardaydiina, wiilashiida, waana dhasheen, igama maarno, waana jecelnahay, waana iga warhaynaa, ilaa hadda waan ila shaqaynaa. Saakay culimo reer Gaarisa khudbo bixinayeen, shalay bay ku jireen khudbada, maanta culimo reer Gaarisa ku jireen. Culimmada waa isku mid, anaga waynoo kale waynoo siman yihiin. Dhammaantiin waan taageersannahay. Waxaan igu baaqi lahay diinta aan xoojino, dacwada aan xoojino. Waxaad arkay dugsiga maamo Sheekh bay geeni, sheekh waxay dhihi saddex free ha lagu akriyo, labay ka bixin, labada ay ka bixin. Sheekhi waxaa la siini lacagtiisa, waxaa la siini bishii 15 markii marayso. Laga yaaba inuu sheekh la siiyo 800, 800 la siiyo. Isla cunugii iskuul buu ku jirtaa, iskool buu dhigtaa. Iskoolkii laga yaaba in laga bixiyo 120,000, $1,200 laga bixiyo. Sheekhina $16 baa lagu siin dugsigii.
Iskoolkii $1,200 lagu bixin. Shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolka Waqooyi Bari, aan isbarna sida aan diinta qiimo ugu yeeli lahayn, aan isbarna sida dacwada kor aan ugu qaadi lahayn. Dacwada lacag aan ku bixino, culummada lacag aan ku bixino, dugsiyada lacagaha lagu bixiyo, sheeqasha dugsiya akrinaan, fadlan hala garab qabto. Dacwada dhan garab bay noo baahanta inaan garab qabano, aana taakulayno.
Aad baad umahadsan tahay, mahadsantihiin dhammaan dhalinteena Gaarisa Muslim Youth ee barnaamijkii koobnaa ee aan ku wareysanaynay muxaadarooyinka ee magaalada Gaarisa ee culimmada ay dibadaha dalka iyo daafihiisaba laga keeno. Waa Gaarisa Media Channel, anigoo ah Cabdi Faarax. Tan iyo kulantideena xigta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.